Wasiirka deegaanka Somaliland ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid xilka ku wareejinaya agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Waxaana munaasabadan xilwareejinta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Baandare, wasiir ku-xigeenno, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, afhayeenka hore madaxtooyada Somaliland, agaasimayaal guud, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo badiba shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka Yaasir Cali Faahiye, gudoomiyaha maamul wanaaga Dayb Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda qorsheynta Xuseen Buuni, Cabdiwaahid Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee xilka baneynaya.
Waxyaabaha aan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey wakhtigiisa wasaaradda, siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa, si uu shaqaalaha uu iskaga dhigi lahaa si qaar cadaalada.
Waxaan filayaa markaa commission ahaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii hawshan, waana sifaha dowladnimada ka mid tahay qofka mas-uulkii inuu marna shaqo qabto, mar ka wareego. Kolley arrimaha dibadda joogay markii hore laga soo wareejiyey. Waxaan filayaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo technicalka labadaba, saddexdaa qayboodba inuu imika runtii familiar ku yahay oo shaqo wanaagsan ka qaban karo.
Muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu ka qabtay xagga shakhsiyadiisa, kartidiisa iyo quality-giisa? Marka runtii waxaan Cabdinaasir aan shakhsiyan qirayaa inuu yahay qof wixii qof bani aadana lagu xulan lahaa, criteria-dii amaba asbaabihii wax dhalinyarada amaba aqoon-yahanka amba dadka shaqada dowladda qabanaya wixii criteria lagu xulan lahaa, Cabdinaasir runtii inuu wada leeyahay baan runtii anigu aan aaminsanahay.
Sidaa la sheegay, Cabdinaasir uu ahaa nin karti badan. Mudaxileedkii 4ta sannadood ahaa ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtayna uu agaasimaha guud kula soo shaqeeyey intii badnayd. Laba wasaaradood oo muhiimana uu ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda maanta anigu aan joogo waanu dabamaray iyo wasaaradda deegaankaba. Run ahaantii waa ninaynu ka marakacayno kartidiisa, akhlaaqdiisa, waayo aragnimada shaqeedda uu muujiyey, isagoo laga yaabo markii koowaad uu shaqo public service inuu galay ay ahayd.
Waxay tahay maalin walba qofka waa lagu eegayaa, waa qori isku dhiib. Maalin waxay soo mari doona DG wanaagsan oo sidaa Cabdinaasir maanta aad halkaa usoo buuxiseen. Maalimaha qaarna waxaa laga yaabaa inay horey idii soo mareen ama dib bay idii soo mari doonaan qaar ka duwan, qaar ka sii wanaagsan. Noloshu waxa weeyaan shaqaalaha cid walba waad la kulmaysaan, cid walbana waad la shaqaynaysaan haddii la yidhaahdo.
Agaasime, nagamaa tegin taladaada iyo tusaalahaaga iyo toosintaadaba wasaaradda way u baahan tahay. Insha Allahu tacaala mid aanu kaala tashanno ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud, oo ii runtii ii igmatay inaan noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka inta laga soo magacaabayo agaasimo cusub.
Si rasmiya ugu jirinoo aanay dadku ogeyn qaranka yaa u soo adeegay, qof qof caan baxay oo la garanaya mooyaane. Taasina waa taariikh. Waxaa kale aan ku sifaynayaa muddadii uu joogay wasaaradda deegaanka, isagoo kaashanaya oo tilmaamaha wasiirka deegaanka ee qiimaha badan qaadanaya, in gobolka Sanaag meelihiisa ugu baryeeya oo ay ka mid tahay meel la dhaho Dabablehe oo ay wasaaraddu gaadhsiiyey waxqabadkeedo.
Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Saddexdaas dadkii ay Cabdinaasir soo wada mareen oo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo wasaaradda maanta deegaanku xilkeedii wareejinayo ayaa ka markhaati furay. Wasaaradda arrimaha dibaddana weyn oga wuxuu ka qabtay. Waa laga yaabaa dad badan oo maanta waxyaaba badan sheeganaya Cabdinaasir uu buddhigo uu ahaa xidhiidho badan oo qabtay isaga tiim kale wasaaradda.
Axmed Xirsi ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muddada uu xilka hayay wixii uu qabsoomay, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Arrimaha dibadda iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo aan la ilaawi karin runtii doorkii iyo shaqadii wanaagsaneed ay la soo qabteen oo aan maanta halkan ku sagootiyayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii daacadnimada lahayd, kartida lahayd, dadaalka lahayd, daljacaylka lahayd Ee aad iila soo qabateen oo garbaha iila soo qabateen shaqadii aan qaranka u hayay. Waxyaabaha kale inoo qabsoomay waxaa ka mid ah xidhista seer xiliyeedyada Bancawl, Xudun iyo Tuunyo, iyo ugu dambeyn banaynta 48 kilomitir oo isku wareeg ah oo aynu banaynay banka ama seeraha Aroori oo sifo sharci darro ah lagu ootay ama maxay toy lagu moostay. Waxaynu kale oo soo celinay isagana oo shaqo badan ka qabanay seeraha ama ban maxaa la yihahdaa seeraha la yihahdo Geed Deeble oo aynu 280 qoys ka rarnay, dibudejina ugu sameynay magaalada Daarasalaam.
Dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare.
Ee madasha weyna runtii waxaynu doonaynaa inaynu kusii sagootino agaasimaheenii guud Cabdinaasir Axmed Xirsi oo muddo imika sanad iyo bara wasaaradda aanu wada joogno oo aynu ka wada shaqaynayno. Horta wasaaraddu maxay tahay? Wasaaraddani maxay tahay? Wasaaraddani waa wasaarad qaranku leeyahay una igman daryeelka iyo ilaalinta. Nagamaad tegin, nagamaad fogaan, insha Allah waad waqti allaaliyo waqtigii aad u baahatana waa wasaaradda albaabadeedu kuu furan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ducadayada inuu Ilaahay kuu aqbalo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.